Markii habeen ka hor wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare, xilkii looga qaaday gudoomiyihii gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, islamarkaana gudoomiye cusub gobolka Hiiraan ah loogu magacaabay mar kale Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo dhowr mar soo noqday gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa shir jaraa'id uu Beledweyne ku qabtay. Gudoomiyaha xilka sii bannaynaya ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow waxa uu kaga hadlay wareegtadaasi xilka looga qaaday ee ka soo baxday xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, waxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay xilka qaadista lagu sameeyey maamulka cusub ee gobolka Hiiraan loo soo magacaabay, u hambalyeeyey islamarkaana dardaaran u jeediyey bulshada gobolka Hiiraan.
Waxaan shirkan u qabtay inaan caddeeyo mowqifka ku aadan arrinkan xilka qaadistayda. Marka hore, haddii meesha lagu yimaaday system iyo qaab dowladnimo, in iyada la ilaaliyahay waa xaq. Dowladnimadii fahamkeeduna waa in qofka xilka laga qaado, qof kale loo dhiibo, kii xilka laga qaaday la yidhahdo gratio, kii loo dhiibay la yidhahdo gratio, la isku marxabeeyo. Qaabkaasi waxaad moodaa inuu tilmaamayo dowladnimada. Reer Hiiraan iyo statekeenna, maamul goboleedka Hirshabeelle inta ku abtirsatana, waxaa lagu ballansanaa in la dowladeeyo oo dowladnimadu ay taabo gasho. Mar haddii taasi ay ballan tahayna, qofka ka mid ah dadkaas ama mas-uuliyiinta ummadda hoggaankeeda haya waxaa xaq ku ah inuu wax damco oo wax raadiyo, inuu wax maamulo, inuu waxaasi ku guuleysto, in waxaasi uu ku guuldaraysto. Taasi hadday jirto, marka inaan aqbalno oo aan weliba idhaahdo waan ku faraxsanahay soo jeedinta, ama ha noqoto golo wasiiro, ama ha noqoto xildhibaano, ama ha noqoto tala ka soo go'day mudane madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, inaan marka si oo cad aan u aqbalo, si cadna aan u sheego, aan idhaahdo waa soo dhaweynayaa, inta ku faraxsan baan kula faraxsanahay. Waxaan ku xoojinayaa inaan dhanka kale idhaahdo, maadaama shalayba aniga aan walaal kale ama guddoomiye kale aan meesha kala wareegay, daraato mid kale laga wareejiyey, beritoole mid kale imaanayo, inaan marka aan idhaahdo mudane guddoomiye Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, guddoomiye soo dhawow maamulka cusub. Mudane guddoomiye Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, mudane guddoomiye soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow degaankaagii iyo dalkaagii iyo deegaankaagii oo aad weliba taladooda in badan oo hore aad hore usoo maamusho. Kusoo dhawow, waa kusoo dhaweyneynaa, gacmo furan iyo marxabayn iyo calamo qoyan ayaan kugu soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan leenahay ha kugu ceebtiro, annagana Ilaahay maaragtay insha Allahu kuwii aan maaragtay taariikhdooda xumaanin Allah naga dhigo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadweynaha reer Hiiraanna wax qalqal siyaasadeeda ama xagga nabadgelyada ah ama xagga maaragtay waa barabagaana jiro, barabagaankaas inaan bi'iyo ayaa maqsadkaygu yahay. Waxaan fariimayaa dadkaygaan leeyahay aan ilaashana nabadgelyadeenna, aan ilaashana dowladnimadeenna, aan la shaqayna maamulka noo soo socdo, aan weliba istiqbaalno, aan soo dhaweyno. Kan haddeer aan gacanta ku haynana, idinkoona garab taagan nagula sima waqtigaas u diyaar garowno sidii aan ama aan kusoo dhaweyn lahayn ama mas-uuliyadda iyo xilka aan anigu anagoo idinka wakiila aan hayay aan ku wareejin lahaa oo aan u wada wareeji lahayn.
Dhinaca kale, gudoomiye Cabdulaahi Axmed Maalin Sufur ayaa ka hadlay sababta ku qasabtay in shirkan jaraa'id uu qabto islamarkaana uu kaga hadlo xilka qaadista lagu sameeyey.
Waxaa igu kalifaya dad waxaa jira ka faa'iidaysanaya kala wareegga labada guddoomiye ama kala wareegga labada maamul. Waxaa halkan ka jira ama ka imaan kara inaysan loo fahmin culays, sidaas ayaa kaliftay. Dadkuna waa xandaaq. Aniguna waxaan rabaa inaan iska caddeeyo, iska nadiifiyo inaanan ahaynin ama dowladdiida ama xilka ku dhegan ee aan cid kasta maqlaysa ama talada nala leh ama dowladnimada markii hore anigu aan ku hogaaminaya inaan u caddeeyo. Ka Cabdullaahi ahaan waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, waxaan aqbalsanahay oon raalli ku ahay in xilka la iga qaado, Garashada iyo soo jeedinta mujtamaca reer Hiiraan ama reer Hirshabeelle aan aqbalo waa sax, dowladnimadana ah. Haddaan qofka xil laga qaadi karin, waxaa la dhihi karaa meesha dowladda kama jirto. Haddaan qofka xil loo dhiibi karin, waxaa la dhihi karaa meesha dowladnimada xoru ma jirto. Marka taasaan insha Allahu anigu aan soo qadimayaa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.